Duqa degmada Berbera, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka xilli hore waxay dhagax dhigeen iskuul hoose, waxaana loo sameynayaa tuulada Geeri oo ku taalla xeebta galbeed ee gobolka Saaxil, una jirta magaalada Berbera 48 kilomitir. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Guuleed, iyo weliba dadka deegaanka oo iyagu si gaara ugu mahadnaqay dowladda hoose oo adeegyadeedii gaarsiisay tuulooyinka fogfog ee gobolka Saaxil.
Waxaynu dhagax dhigi doonaa labada iskuul, labada galaas ee uu guddoomiyuhu ballan qaaday golaha deegaanka degmada Berbera. Saynu la soconno, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Berbera waxay heegan u yihiin meel kasta oo hal qof oo waxbaranayaa joogo in laga yegleelo dugsi, taasoo ah siyaasadda guud ee qaranka, in meel kasta oo qof ku nool yahay ama laga helayo in laga hergeliyo dugsi.
Annagoo magaca odayaasha ku hadlayna iyo magaca tuulada, magaca Geeriya ku hadlayna, waanu idinka guddoonnay. Sidii ay ahaan jirtayna waa idinka guddoonnay. Waxbarashadu aad bay noogu yartay, aad iyo aad. Dee waa kaa guddoomiye ku-xigeenkuba sheegay, waxbarashada wixii naloo dhisay kumeelgaarkahaa sidii un baanu lamlamanaynaa baahi aawadeed. Halkanna wixii naloogu dhisay dee maguuraanka dowladda, gobolka, cid walba waan ugu mahadnaqayna.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Bidhiidh iyo agaasimaha maaliyadda ee waaxda dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa iyaguna ka hadlay iskuulkan oo ay sheegeen in baahi weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi.
Iyo wasaaradda waxbarashadaba waxaa farxad u ah inaanu iskuulkii 49aad ee dowladda hoose degmada Berbera ay gacanta ku hayn doonto, ay la wadaagi doonto wasaaradda waxbarashada, saakaanu dhagax dhigayno. Goobtaan ka dhex dhigaynaana waa Geeri, xeebta galbeed ee magaalada Berbera, oo 48 kilomitir ka xigta jihada galbeed magaalada Berbera.
Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isagu ku dheeraaday in ardayda yaryar marka hore qur-aanka la baro, kadibna ay iskuulka ay geeyaan. Waxaanu u ballan qaaday in waxbarashada ardayda ilaa secondary ay uga dhisi doonaan tuuladan Geeri ee xeebta galbeed ee gobolka Saaxil, halka barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxilna uu si weyn ugu mahadnaqay maamulka degmada Berbera, khaasatan duqa degmada, oo uu sheegay shaqadii gobol ahaan aanu qaban lahayn ayay qabteen. Waxaanu ugu mahadnaqay adeegyada ay gaadhsiiyeen bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada ah.
Reer Geeriya waxaa laidinka doonayaa oo intaasoo mas-uul iska daba mareen. Waxaanu doonaynaa, ma baahnin iskuul muunad u noqda oo layihahdo halkaa iskuul baa ka dhisane, iskuul ubad ka soo baxaan u baahannahay. Waxaan doonaynaa malcaamaddeena camirtaan oo ilmaheena yar qur-aanka lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo, oo ilmaheena yar iskuulkeeda.
Waxaad asturtay guud ahaan xukuumadda, waxaad asturtay maamulkii gobolka. Waxaynu bilo ka hor ama dabayaaqadii sanadkii hore meel Ceergaabo xuduud lalabaynu.
Geesta kalena, mas-uuliyiintan ayaa tuulada Macaaneeya waxa ay ka fureen rug caafimaad, taasi oo noqonaysa tii 16aad ee rugaha caafimaadka ah ee dowladda hoose degmada Berbera ay ka dhistay tuulooyinka gobolka Saaxil. Furitaanka rugtan caafimaadna waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diiriye, iyo weliba maayirka degmada Madheera, Cumar Cali Xuseen.
Yarka inoo suurtogeliyey hooyadiiyo dhallaankii geed kasta ku dhigbaxaysay in wixii wasaaradda caafimaadku ay gaadhay mooye waxa kalena inuu soo gaadhsiiyo.
Lana gaadho bulshada meesha ugu fog iyo meesha ugu dhowba, lana daryeelo hooyooyinka iyo dhallaanka had iyo jeer u baahan inay helaan caafimaad oo ay xaq u leeyihiin oo ay dowladda xaq ugu leeyihiin ay ka helaan.
Waxaa la doonaya inaynu qabsanno oo aad qabsataan, oo ah in nadaafadda laga shaqeeyo, oo ah in la dhireeyo, oo ah in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax alaala wixii dareeyaa. Xaruntan waa xarunta marka la tiriyo waa goobta 16aad bay noqonaysaa ee dowladda hoose ay maamusho. Waxay kaga duwan yihiin goobaha kaloo dhan, wax alaali wixii adeega halkani waxaa laga soo qaadaa cashuurta ay bixiyeen dadka reer Berbere ay bixiyeen.
Maantana waxaynu goob caafimaad ka furaynaa halkii ugu koonaysay oo ugu xigtay gobolka Maroodijeex.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan channel-adaas. Mahadsanidin.